Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Saba. Waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo waxyaabihii badnaa horumarka ahaa Ilaahay uu siiyey. Yacmaluuna lahu buu Ilahay, waxay u shaqaynayaan ay u qabanayaan jimankaasi Nebi Sulaymaan maa yashaa wuxuu doono oo min maxaariiba dhismayaala iyo wa tamaathiila taallooyin wa jifaanin iyo xeedhyo kal jawaabi darka geeloo kale ah wa quduurin raasiyaat iyo dheryo waaweyn oo rakiban. Icmaluu buu Ilaahay yidhi. Qulnaa lahum waxaanu ku nidhi icmaluu shaqeeyo camal fala aala Daawuud, reer Daawuudow, shukran mahadnaq daraaddii u camal fala. Wa qaliilun way yar yihiin min cibaadii iyagoo addoommahayga ka mida ashakuur kuwa mahadnaqa ah way yar yihiin. Falamaa qadaynaa buu Ilahay yidhi markii aanu ku xukunnay calayhi Nebi Sulaymaan almowta geerida, markuu Alla u qadaray inuu dhinto, maa dallahu ma tusinin calaa mowtihi dhimashadiisii ilaa daabbatu alard, dhulka daabadiisa, xayawaanka yaree dhulka ku nool ee aboorka la yidhaahdo ayaa dadka tusiyey inuu dhintay, taasoo ta'kulu cunaysa min sa'atah tukubihiisii, ushii uu cuskanayu saa u haystay bay gunta ka cuntay. Falamaa khara markii uu dhacay tabayanat iljin, jinkii waxaa ay ogaatay an low kaanuu yaclamuuna alghayb, hadday ahaan lahaayeen waxa maqan kuwo og, maa labithuu inaanay ku nagaadeen fi lcadaabi almuhiin, cadaabkan dullaynaya ama shaqadan adagee ku culus. Alla wuxuu uhi laqad kaana dhabnimo waxa ahaaday lisaba, qoladii reer Saba, fii maskanihim aaya, deegaankoodii iyo guryahoodii cashar iyo cibra ku sugan. Jannataani laba beerood baa ku sugan can yamiinin wa shimaal, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda. Kuluu min risqi rabbikum, Ilaahay wuxuu uhi cuna rabbi, Rabbigiin arsaaqadu idin siiyo idiin sahlay cuna. Washkuruu lah, Ilaahayna u mahadnaqa. Baldatun ayiba, haadihi baldatun ayiba, dalkiinani waa dal hodanahoo barwaaqo ah. Wa rabbun ghafuur, wa rabbukum rabbun ghafuur, Rabbigiinnuna waa rabbi dembiga dhaafa. Fa acraduu markaasay sii jeedsadeen, Ilaahay bay ka sii jeedsadeenee u mahadnaqi waayeen. Fa arsalnaa calayhim waxaanu ku sii daynay sayla alcarim, biyo xidheenka daadkiisii. Wa badalnaahum waxaanu ugu doorinay bijannatayhim, beerahoodii howree qaaliga ahaa waxaanu ugu doorinay jannatayni laba beerood oo kale, dawaatay ukul oo wax la cuno u saaxiiba, khamdin qadhaadh iyo wa ahlin geedkaa dhuurta laydhaah iyo wa shayin xoogaa yaroo min sidrin gob ah, gobkaasoo qaliilin yar. Daalika aljazaa jazaynaahum, daalika kaa abaalmarinta noocaas ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Wahal nujaazii miyaanu abaalmarinaynaa abaalmarinta noocaasoo kale ah ila alkafuur, gaal un baanu sidaa adagu abaalmarinaa buu Ilahay idee ka nicmada Ilaahay dafira. Ilaahay baa wuxu uhi wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum qoladii reer Saba dhexdooda wa bayna alquraa iyo magaalooyinkii allatii baaraknaa fiiha, magaalooyinkaanu barakeyniyey iyaga waxaanu u dhexaysiinay quran daahira, magaalooyin isu dhow dhow. Waqadarnaa fiiha sayra, socodkana waanu habaynay. Siiruu fiihaa buu Ilahay yidhi, halkaa socda layaaliya wa ayaaman, habeeniya maalmaba, aaminiin idinkoo xasiloon. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba mabay xamiline, rabbanaa Ilaahayagiyow baacid bayna asfaarina, Ilaahayow safaradayada kala durki. Wadalamuu anfusahum nafahoodiina way ku gardaroodeen. Fajacalnaahum axaadiid, waxaanu ka dhignay warar iyo wax lagu sheekaysto. Wamasaqnaahum kula mumasaq, waanu kilifnoonu googoynay googoyn dhammaanteed. Ina fii dalika la aayaat, aayado iyo casharaa ugu sugan likulli sabbaarin shakuur, mid sabir badan oo Ilaahay u mahadnaqayuunba halkaa wax ka fahma. Walaqad sadaqa calayhim dhabnimo wuxuu ku rumeeyey dushooda Ibliisu ninka la odhan jiray dannahu malihiisi, wuxuu qof dadka malaysanaya kuwaasuu ku hirgeliyey. Fatabacuuhu way raaceen ilaa fariiqan min almu'miniin, qayb kooban oo mu'miniinta ka mida mooyaane. Wamaa kaana lahu uma sugnaanin calayhim dushooda min suldaanin, wax awood ciidana oo uu ku kiciyey ma jirin, ilaa linaclama inaanu ogaano uun mooyaane man yu'minu bilaakhirati.
Tijaabun baa laga qaaday si aan u ogaano man yuuminu bilaakhira, qofka aakhira rumaynaya, minman si uu uga muuqdo mid huwa minha fii shaki, aakhira ka shakisan. Warabuka calaa kulli shayin xafiid, ilaahaagu wax walba uu ilaalinaya. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina zacamtum min duuni illaah, kuwaa sheegteenaan ilaahay ahayn, bal hadda u yeedha. Laa yamlikuuna ma hananayaanoo ma karayaan mithqaala daratin quraanjo wax la eg fi samaawaati walaa fi lard, samooyinka iyo dhulka intaa in leeg waxba kama hayaan ama kama abuuri karaan. Wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa cirkiiyo dhulka kuma laha min shirkin wax ay ilaahay la wadaageen. Wamaa lahu uma sugnaanin minhum xaggooda min dahiirin mid ilaahay caawinayo kuwaa ka midina ma jiro. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxyaabaha ay u qabanayeen jimanka iyo khalqigaa hoose ilaahay u sahlay waxay ahayn waxyaabaha aayaadku ay sheegeen oo horumar cajiiba ayaa ay u qabanayeen. Maxaariibtu waa dhismayaasha iyo goobaha lagu cibaadaysto ayay u dhisayeen, ama qusuurta. Oo mixraabku waa meeshaa gaarka ama sida cinaayada khaaskaa la siiyey ama waa la kor yeeli jirayba, markaa dhismayaal la kor yeelay ama goobo lagu cibaadaysto, labadaba, meeshii wax laga maamulayey, meeshii lagu raaxaysanayey, meeshii lagu cibaadaysanayey, dhismayaal wanaagsan weeye. Id tasawaruu lmixraab, Nebi Daawuud markii ay u soo gelayeen qolyahaasi waxay ka soo boodeen meeshii uu ku cibaadaysanayey. Goobaha way u dhisayeen siduu doonaa loo dhisayey, iyagaa naqshadaynta iyo habaha hababkaasoo dhan hayey. Handasa almicmaariya waxaan la idhaahdo dhismaha way ka horumareen nimankaasi. Tamaathiilna way samaynayeen. Tamaathiishu waa taalooyin waaweyn oo imika dee innaga waa laynaga xaaraantinimeeye, berigaa xalaal bay ahayd. Waxyaaba berigii hore sharciyadii hore xalaal ku ahaa ayaa sharcigeennan xaaraan ku ah, sharciyadii hore u xaaraan ku ahaana sharcigeennan xalaal buu ku yihi. Oo adyaanta ama shuruucdaa samaawigii waxay ka midaysantiyo dee waxay ku kala duwan yihiinba waa jiraa. Innaga sida macruufka ah waa la diiday taalooyinka iyo sawirada muuqmuuqanaya waaweyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waa ku xaaraantinimeeyey, kuwaana berigaa waa la ogolaa. Mid walba nooca ay doonaan manaadir jamaaliya baa laga samayn jiray, waxyaabo markaa quruxslan oo nooc walba leh. Jifaanku waa xeedhyaha, xeedhadani kal jawaab bay la mid noqotay, waa darka weyne geelu uu ka cabo, bal xeedhada la mid ah. Adu dee maxaad ku qiyaasi lahayd xeedhada jiniyeysi wax ku wadaagayaan? Jiniyeysi midda isugu imanayaan iyo junuudda intaa la eg, xeedhadaas intay la egaanaysa dee waa inaanay darkii geela ka yaraan. Jawaab wa quduuri raasiyaat, dheryuhuna waa dheryo aan la fujinaynin ba dabkuun hoosta laga shidayo. Raasiyaat way rakiban yihinba. Marka waxaan oo dhan waxaa laga samaynayaa naxaastii shubmaysay ayaa agabkan oo dhan laga samaynaya. Intaasoo dhan markuu ilaahay isugu hagaajiyey farsamooyinka iyo xirfadaha cajiibkale, waxau uhi icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Maxaa daba yaalla? Camalkii adduunyada lagu sahaliye, cibaadada alla gudo. Oo camalka adduunyada laftiisa waxaad ka dhigi kartaa cibaado ilaahay aad ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Wax kastood qabanayso markaad niyad wanaagsan ku qabato iyo inaad niyad wanaagsan u adeegto dalkiiyo dadkiiyo diinta ugu adeegto, waa wada cibaada. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta mahadnaqaysaa way yartay baa ilahay. Waa lama huraan qof waliba inuu dhinto. Wakhtigii ay gaadhay Nebi Sulaymaan inuu dhinto, isagoo taagan baa nafta laga qaaday. Ilaahayna waxbuu ku tusayay dadka. Xafiiskiisiiyo goobtii ummadda uu ka maamulayay buu taagan yahay. Ushana saasuu u qabsaday oo u cuskaday. Minjabir ilaahay baa u adkeeyey cagahana, ila meydku wuu isku dumaaye. Marka muddow ayuunbuu sidaa usoo taagnaa oo aanu hore u dhimanin, aanu hore u dhicin. Jimankan iyo dad khalqigan meesha marayaana waxay moodayaanuun weli inuu shaqadooda u jeedo oo uu eegayo oo halkaa ka eegayo hawsha way wadaanuun, mid waliba heegankiisii iyo hawshiisii wuu wadaa uun. Iyadoo xaalku caynkaa yahay oo howlahaa adag iyo heegankii aanay kaba bixinba, ayaa waxaa la soo diray aboor khalqiga ilaahay yaryaraysan, baashi yare alaradatu baa la ydhaha af carabiga, alaradatu ardigii oo ta-un le wey. Halkana qur-aanku daabat lardi buu Baasha aradada la idhaahda ama aboorkaasaa soo dhaqaaqayoo ushii uu ku tiirsanaabuu gunta iyo hoosta ka cunay. Minsa'adu waa taashii uu ku tiirsanaa, saasuu ku dhacay. Waxaa la gartay nebigii boqorka ahaa, jiniyo insi iyo makhluuqaadkan faraha badan maamulayay, inuu meeshii adduunya la odhan jiray ka tegey. Waxaa baraarugay markaa nimankii waxaan ahayn isu haystay iyo khalqigii awoodda sheeganaya jimankii. Falamaa khara tabayanat iljinu an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Waxay garteen hadday waxa maqan wax ka ogaan lahaayeen inaanay shaqadan adag ku jireen. Marka iyaga laftigoo ummaddiina way ogaatay, jimankaa wax badan og baa la odhan jiray, ummaddiina ogaatay kuwan inaan waxba ku dhaamin, iyagiina way is ogaadeen. Marka awooddii Ilaahay baa muuqatay subxaana wa tacaala, jin iyo insiba Ilaahay u tusay. Marka halkaasaa Ilaahay uu ku soo afjaray Nebi Sulaymaan qisadiisii iyo waktigii adduunkan uu ka socday iyo xaaladdu sida ay ahayd iyo siduu Ilaahay ugu mahadnaqayay isaga iyo aabbihiiba, usrada wanaagsan oo qaaliya ambiya ah. Waxaa daba yaalla haddaba, haddii aad aragtay tusaalihii ay lahaayeen addoommaha Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, waxaad eegaysaa bal kuwo iyagana loo nicmeeyo oo loo badhaadheeyeyoo badhaadhihii iyo barwaaqadii xejin waayo butaacay. Adduunkana dadka ku noole waa labadaasu, laakiin inta nicmada Ilaahay iska xejisaa way yar tahay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Dadkan Ilaahay adduunka u nicmeeyey, qof wuxuu ugu nicmeeyey awood uu siiyey, qofna adduun iyo xoolo, qofna aqoon buu Ilaahay ugu ayuu siiyey. Qofba wuxuu Ilaahay siiyey inta ku mahadnaqdaa way yartahay. Marka dadkii iyagu aan mahadnaqinna waxa u taaganoo tusaale u ah qoladan la yidhaahda reer Saba ayaa iyaguna tusaale u ah. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Qoladaa reer Saba waxa ku sugan deegaankoodii meeshay deganaan jireen wax casharahoo wax lagu qaato, siday u wanaagsanaayeen iyo sida loo kala wareejiyey mar keliya. Marka iyagu sii jeesta, sida Ilaahayna u kala wareejiyu u abaalmariyey. Marka aayatan tan aayatun ayay bedel ka yihiin jannataani, waa laba beerood oo midig iyo bidix ka samaysan deegaankooda. Dhinaca midigtuna waa barwaaqo, dhinaca bidixduna waa barwaaqo, waa Yaman weeye. Ilaahayna wuxuu ambiyada u faray: kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun dayibatun warabbun gafuur. Waa Dalsan iyo diinsan iyo Rabbi dembiga dhaafa. Intaasaa isu kiin waafaqdee mahadnaqa un. Ilaahayna u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Baldatun dayiba, manaa dalkiisna waa dal wanaagsan oo dalsana oo waxaasoo dhan soo saaray, waana barwaaqo, waana dembi dhaafkii Ilaahayna waa helaysa. Ilaa culimadu ay ku tilmaamaan marka ay ruuxa dumari la dhex marta salladda, midhaha daadanayaaba buuxin jirayba, ama tashti iyo sinxi lala hoos maro, kuwaa dabayshu ruxaysa waxaa ka daadanayaaba wax badan qofku ku soo adeegan jiray. Jawaabtoodii waxay noqotay fa acraduu. Waxaa ku xigay fa arsalnaa. Markay xejin waayeen nicmadii Ilaahay shukrigiisii ka sii jeedsadeen, annaa waxaan ku sii dayey baa Ilahay uhi sayl alcarim. Carimku waa biyo xidheenka, waa xadhigga haya biyaha, saylkuna waa daadki. Marka biyihii xidhnaa ayaa Ilaahay uu ka furay furtii. Oo had iyo jeer dee waxaa lagu xidhaa gebi weyn baa lagu xidhaa, meelo kala duduwanna waa laga furaa, dalool sare, mid dhexe, mid hoose. Kii u hooseeyunbuu xabad jiiro ayuu Ilaahay u soo diray jiiraro, wixii ku jiray ay ku gufeeyeen ayuu cunay cunay. Marka biyihi halkii u hooseeyey ka furmay, ummaddii meesha ka hooseysay oo dhanna markaa saasay biyihii ku qaadeen, wax badan oo ka mida iyaga iyo deegaankoodiiba. Beerihii barwaaqada ahaana Ilaahay muxuu ku bedelay? Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni. Laba beerood baa loogu bedelay kuwii hore wanaagsanaa, oo kuwii wanaagsanaa meeshay ka baxeen, kuwo xunxun oo kale ayaa yimi. Dawaatay ukulin khamdin wa aflin wa shayin min sidrin qaliil. Markaa wax la cuno way leeyihin, in liidato oo dee maaragtay midho yar bay leeyihin. Khamdigu waa qadhaadhka, midho waa midho yaroo kooban oo qadhaadh sida garaskiiya wixii lamida. Afligu waa geedaan iyagu midhaba lahaynba, sida kuwan la harsada dhuurtiiya wixii lamida. Wa shayin min sidrin qaliil, iyo in yaroo gob ah oo qaliilin yar, waa goba baan badnayn.
Gobkii weynaa ee midhaha laga heli jiray maaha, waa noocan gobyarta aynu idhaahno, weliba tiradooduna yarti. Gobku qaliilin waa tiro yaryahay, isaga tayadiisuna way yarti. Gobyar baynu idhaahnaa, gobyartiyo haddana tiradoodu yarta wey. Meeshii way isku yaacday, waxaasaa Ilaahay uu ku bedelay. Markaa abaalkoodii bay taasina noqotay. Natiijadii Ilaahay wuxuu ka dhigay dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Marka dalika jazaynaahum, dalika aljazaa jazaynaahum, abaalmarintaa aragteen iyagaanu ku abaalmarinay, sababtuna waa gaalnimada. Oo waxay Ilaahay muncimka ahaana way ka gaaloobeen, nicmadiisiina way diideen. Gaal saasumaa loo abaalmariyaabaa Ilahay cid kastoo nicmada Ilaahay ku mahadnaqi weyda.